Codkiisa u bogayo, war qofkaan yaa waay qur'aanka akrinaayo? Markaasaa waxaa leeyahay Xaarisatu bnu Nucmaan, nin saxaabiya la oran jiray Xaarisatu bnu Nucmaan wayaa la yihi. Caaisha waxay tiri radi allahu tacaala canha, qur'aanka badweyneysa. Markaasuu nebigu alay slam wuxuu yihi: kadalika albiru, kadalika albiru. Horta baarinimadu waa taas. Ninkaas jannadii qur'aanku akrinayaan maqlay, sidaas weye bu yihi. Baarinimadu, baarinimo saasaa lagu gaaraa, baarinimo saasaa lagu gaaraa buu yihi. Markaasi Caaisha radi allahu tacala canha waxay tihi: wa kana baaran biummihi radia allahu canhu. Wuxuu baari u ahaa hooyadiis, hooyadiisu baari u ahaa. Habeen dhaweydna anigoo joogayo Sweden, islaan baa ila soo hadashay Soomaaliya oo da-weyn. Waxay tiri: wiilkaygi xaafadan buu ku noolyahay. Xaafad bay sheegtay, xaafadan xaafad ku qabsan, yani waa Cedartown iyo meeshan downtownka oo kale, magaaladan centerkeeda buu ku nool yahay bay tiri. Ima soo salaamo, ima yimaado, ima maaragtay wax ima weydiiyo. Naagtiisa iyo ilmihiisu ku mashquulsan yahay oo naagtiisu de xataa waxa uu samaynaya wixii naagtiisu tiraa. Bal ka waran bay tiri qofka diintu waxaas, diintu maxay tahay? Raalli ma ka tahay ba? Raalli ma ka tahay? Haddaan xaakim ahaan laha baa intaan soo qabtan karbaash kala daali laha. Haddaan madaxnimo lahaan laha, intaan soo qabto yaan karbaash ka dherjin lahaa. See bay ku dhici karta? Waa geed ayaan xun ba, ayaan xun yahay. Maxaa nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ragima anfu, uma ragima anfu, uma ragima anfu. Muxuu la ahaan lahay? Muxuu la ahaan waaye dulli? Muxuu la ahaan waaye? Nebiga alay slam ba dullinimo ku sheegay afka inuu ciidda la galay. Qof labadiisii waalid soo gaaray iyagoo da-weyn, walam yadkhul iljanna, aw axadahuma walam yadkhul iljanna, yani kaas ha hoogo, ha halaagsan uu yihi nebigu alay sla slam. Qof soo gaaray labadii dhashay midkood ama midkood ama labadiiba oo da-ah oo aan janno gelin, si u janno ku geli waayo? Jannadii baaba guriga u joogtay, suuba janno ku geli waayo? Jannadii buuba haystaaye, suuba u dayaci karaa? Aljannatu taxta qadamiha buu yihi nebigu alay slat salaam. Jannadii waxay ku jirtaa, fiiri, lugaheeda hoostay taallaa, hooyada lugaheeda taallaa. Haye, qofka janno xaguu ka raadinaya? Intaasoo qaaradoodu maraa jannu raadinaya ku leeyahay. Jannadu waa tan. Jihaadka xataa ma aadi kartaa lagu yidhi. Jihaad maxaa ka fadli badan? Ma aadi kartid. Aadi dalabulcilmi ma aadi kartid, shaqo ma aadi kartid, meelna ma aadi kartid. Taxta alzimha faina aljanata taxta qadamiha buu ku yihi nebigu alay slam. Ninkii iyada laazim buu yihi, lugaheeda fariiso, halkaas jannada ka raadi. Janna haddaa raadinayso, meeshaan ka raadinaya, fulaan ka raadinaya. Wa akharu النaas ayuha alikhwa fi hada الzaman waxa weeye cuquuq lwaalideynka way fududaystaan, cuquuq lwaalideynki way fududaystaan oo baarinimadaba macnaheeda maba fahmayaanba, macno kale ba ka haystaan. Qaar waxay u maleeyaan $100ka u diraayo inay tahay baarinimada, intaasba inay ku nacam, waa wax fiican, laakin baarinimada iyo baynaha bucd lmashriqayn macnaha saa ufahmaysa maaha. 50ka dollara bixinaysa iyo 100ka dollara bixinaysa maaha keliya baarinimadu. Hada laa yusama bir waalideynkaas maaha. Intaas waa musaacado, waa kaalmo, waxaad bixiso kaalmo waay. Laakiin adiga hooyada meel cidla ma kaaga tegi jirtay markaa yaray? Hajib markaa handulka ku jirtay meel cidla saa intay kugu turto ma kaaga tegi jirtay? La ma seexan jirtay haddaanay ogeyn waxaad ku bariday calooshaada inay buuxday in kale? Maya, ma seexan jirta. See u seexan adiga marka haddaadan ogeyn xaaladday ku seexan? Hada huwa albir, biriga kaas waay. Walidalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ka cabiray musaaxaba, la socod, la jir buu ka cabiray qur'aanka. Wasaaxibhuma fi dunya macruufan, saaxibhuma fi dunya macruufan. Wuxuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, yani tacbiirka qur'aanka uu ku yimi kulligiis wuxuu ka warramaya xiriir, wada jir buu ka warramaya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ba'dan meesha muhimad weyn bay u joogtaa. Walwaalidayn ixsaana lama oran.
Wa bilwaalidayni ixsaana. Wawasayna alinsana waaliday la biwaalidayhi. Ba'dan maxay meesha ka samaynaysaa? Maxay meesha ka qabanaysaa? Ma taqaana? Ha, luqada carabiga marka la firiya la garanaa ba'dan maxay meesha ka samaynaysaa, oo meel walba oo waalideynta lagu sheego ba'dan waa socotaa, waa maraysaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wa bilwaalidayni ixsaan. Ba'dan maxay qabanaysaa? Ba'dan xiriir bay meesha ka joogtaa, musaaxabay meesha ka joogtaa, lajir bay meesha ka joogtaa, yacni la jirid baarinimo ah. Aad og tahay maxay cuntay, maxay cabtay, afka inaad cuntada ka siiso, madaxa inaad u salaaxdo, lugaha inaad ukabisto, ha firaashkeeda inaad seexiso, markay qaadis u baahan tahay hooyada aad qaaddo, aabbaha aad qaaddo. Haakada hada huwa albir. Oo haddaadan ba arag goormaa samayni wax, haddaadan ba la joogin goormaa samayni biriga. Idan laysa hada huwa albir. Birigu ma aha keliya lacag la diro maaha. Laa budda an tafhamuu hada. Qof baa waxaa laga yaabaa sanawaad dhan inuu shaqaynayo, 10 sanawaad, 10 sano uu shaqaynaa. Dad badanaana ku arkay dhulka Yurub iyo meelahaasaan ku arkay. Ya ikhwaani, salafka ridwaan ullahi calayhim haddaanu hooyada ka idin qaadan, iska dhaaf cilmi alxadiis lasoo dalbaayo, maxaa ka sharaf badan inuu aado Sanca aado ama Masr u aado ama Ciraaq u aado ama Sham u aado? Ma kana yadhab inuu sheekh u tago haddaanu hooyada ayan u idmin. Oo yaa horta hooyada idin weydiiye hadda? Billahi calaykum, waa idin weydiinaya. Yaa intuu baxo meer markuu aada yihahdo, "Hooy, ma ii idmaysaa meesha in aado?" Man yas'al? Yaaba warkeeda ku jiraba, yaaba weydiinaa? Ayib, cala alaqal is'alha, ya weydii. Haddaa weydiiso, qalbigeeda waxaad gelinaysaa baarinimo. Ducada ka soo ruqda keliya ayaa kugu filan. Ya ikhwani, ida biru lwaalideyn ma waa aad bay u dheer tahay, khisaashu ma tixi karo, intaas ayaan kusoo gaabsanaya. Ilaa dhowr iyo 50 baa ii qoran, dhowr iyo 40, laakiin waa xusuus baan uga dan lahaa inaan isxusuusino waxyaalahan gacanteena kasii daynin, asbaabu dukhul aljanna. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha saalixa buu cumuuman kusoo ururiyey, walaalayaal. Qof walba fa min mustaktirin wa min muqilin, qof yaraysta iyo qof badsada. Marka acmaasha saalixa ah Ilaahay subxaanahu watacaala janno in lagu tegaayo ayuu sheegay. Waa inuu qofka muslimkaayo ku mintidaa. Ahamu ma fiihana faraa'ida wey, arkaan lislaam alkhamsa ay ugu horeyso. Horta waa inuu ku mintidaa, maxaa yeelay shantoodu waa waxa ugu horreeya janno lagu galo: taxqiiqu tawxiid, shahaadada, uma asalaa, uma azakaa, uma asiyaam, uma alxaj. Marka mas'aladaas lacala in sha Allahu tacaala inuu Ilaahay muxaadaraad kaleeto wakti kale una siiyo aan kaga dherigno. Mawduuca birilwaalideynka aad baa loogu liitaa. Mawduuca xajka oo isaguna arkaanta Islaam ka midana aad baa loogu liitaa. Qofka waxaad arkaysaa gaari buu 10,000 kusoo iibsanaya, 10,000, mana xajin. Kayfa hada? See ku dhacday? Kayfa hada? See ku dhacday? Alaysa alislaamu, alaysa alxaju rukn min arkan islam? Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Miyaanu ahayn sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo miyaanu ahayn faraaida shantaa? Miyaanu ka mid ahayn? See badan adigu bil-aan ma soomi kartaa? Qofku haddaanu soominse maxaad u arkaysaa? Qof islaamkii dayacay oo ka fogaaday, soo ma arkaysa? Qofka isagoo awoodi kara aan xajina oo xisaabtaba aanu ugu jirin, kayfa hada? Arrinkaasna waxaa ka jira faham xumo. Dadka qaarkiis waa ku imanaya, su-aalay ku weydiinaya: "Waalidkay baan rabaa inaan xaji siiyo, anigana ma xajin." Su-aashaan inta badan ay nagu soo noqnoqotaa. Ayib, mal maanic? Soomaalida qaarkeed waxaa ka dhaadhacsan isagu inuu xajka isaga dibdhigan karo ilaa uu 60 iyo 70, 80 u gaaro. Oo yaa ku yidhi 70 gaari? Yaa damaanadii haysataa? Ma goortaad oday dhacay noqotoba xajka la sugaysaa? Ha, saas waa caadadeena ahaan jirtay, waa wax naga dhaadhacay maskaxdeena aan ku guranay. Ninka dhalinyarada maba ku fikirayaba xajka, wuxuu wi markaan weynaado, saasaa maskaxda ugu jirta. Marka uu ku leeyahay su-aasha uu ku weydiinayo, Aabbahay iyo hooyaday baan rabaa inaan xajisiiyo, adigana wuxuu u malaynaya odagii habarta kaliya in xajka laga rabo. Walaysa hada saxiixan. Soo xaji horta adiga. Lacala in sha Allahu tacaala intaas inay kifaaya tahay, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sheekh, su'aalo dhowr su'aalo insha Allah taala kule waqtiga inta ka dhiman su'aalaha insha Allah soo gudbino. Su'aashii hore sheekh, su'aalkan wuxuu leeyahay sheikh, qof ku jira camal, haddii camalkiisa uu markaa ku jiro uu soo galo riyaa ama istus, ma camalka marka uu ku jiro un baa buraya mise camalkiisa oo dhan baa buraya?
Alxamdu lilah, camalkiisa uu riyaaga ku sameeyey camalkaasaa burburaya. Haddii uu camal kale isagoon riyaa samaynin oo ikhlaas u sameeyey, sunadiina way sharciga waafaqsan, Ilahay subxaana watacala uu ka aqbalay. Labadaa shardi ba camalka lagu aqbalaa, ikhlaas iyo inuu sharciga waafaqsan yahay, sawaab inuu sharciga waafaqsan yahay. Hadduu labadaa shardi la yimaado, camalkii la yimaado, Ilahay waa ka aqbalaya. Camalkii kale oo xunna lagama aqbalayo hadduu riyaa ku yimaado ama hadduu wax kale ku yimaado ama wax kale ay galaan ama cilad kale ay gasho laguma camalka riyaagu muxuu galay loo aqbali waayey? Ikhlaaskii baa ka tegey meesha, shardi baa labadii shardi baa mid buray. Laba shardi baa camalka lagu aqbalaa, ikhlaas iyo sawaab. Marka haddii uu riyaa ama dad ula jeesto, macnaata ikhlaaskii baa meesha ka baxay, camalkii laga aqbalayo marka. Wallahu taala.
Jazaak Allah. Su'aalay soo qoreen qolada internetka, waxay leeyihin sheekh, magaalada waxaa soo galay waraaq uu soo qoray nin Axmed Daad. Ninkaa isaga ahi wuxuu waardiye ka yahay qabri nebiga. Marka dadku waxay aaminsan yihiin waxaa waraaqda ku qoran 600,000 oo qof baa dhintay oo naarta galay sanadkan hadda ku jirno. Sheikh wuxuu leeyahay marka qofkii aan qaymin waraaqda wuxuu gelaya naarta ayaa ku qoran. Marka waraaqdaa sheekh maxaa kala socotaa?
Alxamdu lilah, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan, khuraafo weye. Xujrada nebiga alay sla slam meel xujra layaha ma jirto, bawaab jooga oo ilaaliyana ma jiro. Waxaas oo kaleeto qofka keenayana waxa weeye waa dajal iyo shacwado weeye, shacwado yani been iyo khuraafo weeye. Marka dadka muslimiinta waxaas waa inay ka qoraan oo ay ka weynaadaan, iskana daayaan, aynana fiirin. Wallahu taala.
Laba su'aalood oo khuseeya dhinaca qoyska, oo mid uu leeyahay islaam dalaaq ku furay wax noocaas o kale, iyo mid dumarka ka timi oo nikax ku saabsan. Labadaas su'aalood waxaan oran lahaa ninka ka soo qora ragga insha Allah taala sheikh gaar ha u arko, dumarkana haddii sheikh la hadlaya insha Allah taala telefonkan siin doonaa. Su'aalkana waxa weeye sheikh, maxaad ka leedahay qof muslim oo qaangaarkiisii kadib noqday caasi oo 20 sano aan salaad tukan, qofkaasna kabacdu toobad keenay, salaaddii miyuu soo celinaya mise Ilaahi subxaana watacala buu cafis gaar u weydiisanaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu mahadiyo towbada Ilaahay waafajiyey, waa arrin wanaagsan towbadu. Hadduu towbadu ay sidqi noqoto, dhab noqotona, fataa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, qofkii toobad keena, atawbatu tajubu ma qablaha, wixii ka horeeyey oo dhan way duminaysaa, wixii ka horreeyey dembi ah oo dhan way duminaysaa. Atawbatu tajubu ma qablaha, wixii ka horreeyey way duminaysaa, laakiin shuruudeedi waa inay la timaadaa. Oo kow, horta dembigii uu ku jiray inuu ka baxo. Dembigii waa inuu gacmaha kala baxa. Salaad ma tukan jirin, waa inuu gacmaha kala baxa, salaaddii tukadaa. Ma soomi jirin, waa inuu soonkii bilaabaa. Been buu sheegi jira, waa inuu beentii daayaa. Ribuu cuni jir, waa inuu ribadii daaya. Towbada dembiguu ku jira waa inuu ka tagaa. Thaniyan, waa inuu ka nadaamuda, ka qoomamaya xumaanta uu sameeyey foolxumadeeda, markuu qiyaaso Ilaahi subxaanahu watacala hortiisa inuu istaago. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, yacni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga qoomamayo oo uu ka shaleeyo. Marka saddexaad waxa weeye inuu goosto go'aan adag oo qalbigiisa ka soo go-a inaanu mar dambe u noqon arrinkaas, inaanu mar dambe u noqon. Saddexdaa shardi ayay toobadu leedahay. Shardi afraad baa la sheegaa, haddii xuquuq bani aadam ay jiraan waa inuu celiyaa. Marka horta toobada Ilaahay ha ugu mahadiyo, waa arrin Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad.